Kadib markii uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Jarmalka, ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka shanqariyey in Israa'iil ay iyadu qaadan doonto go'aanadeeda ku aadan sida ay isku difaacayso. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa xulufada la'a Israa'iil, ay ku cadaadinayaan xukuumadda Tel Aviv inay isxakamayso oo aysan ka jawaabin weerarkii ay dhowaan kala kulantay dowladda Iiraan. Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka warshadaha ku horumaray ee G7 ayaa dhammaantood ku dhawaaqay qorshayaal ay ku saarayaan cunaqabateenno hor leh Iiraan. Arrinkaasi ayaana loo arkaa mid ay reer galbeedku ku direen fariin ah in Israa'iil aysan ka argudan weerarkii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena iyo dhiggiisa Ingiriiska David Cameron taageerada ay u muujiyeen, balse waxa uu caddeeyey in Israa'iil ay iyadu qaadanayso go'aanadeeda ay isku difaacayso. Dhanka kale, ururka Xisbullaahi ee dalka Lubnaan ayaa Arbacadii sheegay inay gantaalo ku weerareen saldhig militari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen 14 askari. Xisbullaahi waxay weerarkaasi ku sheegtay inuu yahay mid ay ugu argudanaysay duqayn ay diyaaradaha Israa'iil ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo baaqyada caalamiga ah loo jeedinaya Israa'iilna aysan weli dhag jalaqusin.